أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabulxajri haadaa midkaani baabulxajri sharitaanka baabkiisii weeye, mancinta qofka laga manciyo tasarufka maaliga. Bifatxil xaa'i xaal lagu akhrinayo xajri la yidhaahdo, wa huwa luqatan almancu, diidmada weeye, mancin qofka laga manciyo tasaruf. Wa sharcanna almancu mancin weeye min atasarufaati, tasarufaadkii almaaliyati ee hantida loo nisbeeyey laga manciyo. Wa shurica waa la jideeyey xajriga imaa limaslaxati nafsi, nafta maslaxadeeda in loo jideeyey, iyo walghayri, nafta keyrkeedba, kalmukaatabi aw ilghayri faqat, ama keyrka keliya, kalmuflisi, qofka cayroobay oo kale oo lilquramaa'i kuwa deynta ku lahay dartood loo xajriyey. Waraahini weeye, karaahini lilmurtahini, midkii rahan qaadanayay looga mamnuucay raahinkii inuu ku tasarufo fi lmarhuuni. Wa naxwulmariidi, kii jiranay oo lilwarahati, warahada darteed looga manciyey fii thuluthay maalihi, hantidiisa markii saddex loo dhigo laba qayboodaa laga manciyey, hal qayban baa loo ogol yahay. Waalcabdi, iyo addoonkii lisayidihi, sayidkiisa dartii loo manciyey. Waalmurtad, murtadkii lilmuslimi aw innafsi faqad, ama nafta keliya, wahuwa xajru ljunuun wasiba, caruurnimada, wasafahi iyo safarnimada. Wa kullun acamu mimaa qablah. Waayahay, baabkan marka waxaa looga hadlayaa xajriga noocyadaasoo kala duwan. Wahuwa almacquudu, kan loo guntay wey, lahu isaga albaab. Asabiyu, ilmaga sagiirka ah, sabiga maxjuurun calayhim, mid dushiisa la shiray weeye oo aan loo ogolayn hantida inuu ku tasarufo ila albuluuqi, qaangaarinta laga gaarayo, rashiidan xaal uu yahay mid leh salaaxuddiini walmaal. Rashiidka waxaa la yidhaahdaa man lahu salaaxuddiini walmaal, qofka maaragtay hantidana aan ku cayaarin, diinkana ku dhowrsadaa, kaasaa la yidhaahdaa. Marka ilmugu marka uu qaangaaro yaa la fiirinayaa inuu rashiid yahay iyo inuu safiih yahay, labada midkood. Hadduu safiih noqdo loo dhiibi maayo, hadduu rashiid yahay laakiin hantidiisi waa lagu wareejinaa mar hadduu qaangaar noqday. Inta ka horeysa maxjuuru calayhi weeye, tasaruf maaliya ma lahan sabigu. Walmajnuunu, kii la waalay oo waalaay weeye. Walmajnuunu, kii waalaana, maxjuurun calayhi, isagana dushiisa mid la sharay weeye oo laga manciyey hantidii tasarufkeeda ilaa lifaaqati, miirsasho inta laga gaarayo, maskaxdiisu intay soo laabanayso, maskaxdiisu intay soo laabanayso, isaguna tasaruf male qofka waalani. Waayahay, marka waxaan idhi saqiirka ilaa uu qaangaaro ayaan la ogolayn inuu tasaruf maaliya yeesho. Qaangaarku muxuu ku soo xasilaa? Walbuluuqu, qaangaarku wiil iyo gabarba xaasilun mid ku soo xasilaya weeye bikamaali 15, 15 taam noqoshadooda, sanatan min sanatin oo sano. 15 sano markuu qaangaaro yaa qofku, maxaa leeyahay, 15 sano markuu gaaro wuxuu noqonayaa qaangaar. Waxaa asal u ah xadiisu bni Cumara, xadiisu bni Cumar, bal sharaxaas hore fiiri, qamariyatan oo dayaxa loo nisbeeyey 15-ka sano, taxdiidiyatan oo haddana xadadan, waxna ka dhimanayn waxna la socon. Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay ibna Cumara radia allaahu canhu balaqa xaal uu yahay mid qaangaaray lamastakmalaha, markuu dhammaystirtay 15-kii. Dagaalkii Beder ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo 14 jira, markaasuu nabigu u diiday inuu dagaalka ka qayb galo. Sanadkii ku xigoo ka dambeeyey oo uu 15 ahaa, dagaalkii Uxud ayuu ka qayb galay oo nabigu u fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la yidhi sanadkii hore wuxuu ugu diiday dagaalka saqiir oo ahaa, ilmaha saqiirada dagaalka lama gelsho. Sanadkii dambe oo Uxudna wuxuu ahaa qaangaar. Marka waxay caddaynaysaa in 15 lagu qaangaaro, 15 in lagu qaangaaro ayay caddaynaysaa. Haddana waxaa soo baxday in la yidhi 18 wax ka sokeeya qaangaar ma jiro. Waa wax kitaabkii Ilaahay ka hor imaanaya taas. Dadku waxaa la rabaa diinka inay raacaan, inay sugaan in diinku soo raaco ma. Haddaad sugtid diinku in adiga ku soo raaco waa lunsanta, waa inaad diinka raacdaa.
Wax nabadgeli kara waxaa ka jira dadka waddada nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Qaangaarku waa 15. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa oo aan sanadkiisu wax ceeba lahayn, Imaamu Muslima saxiixiisa ku warinaya. Axaadiista ugu xooga badan oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo sixadooda islaamku isku raaceen uu ka mid yahay, wuxuuna tilmaamaa 15 inay qaangaarta, ka yar iyo ka badan daliil looma hayo, laakiin kan xadiidkan uu ku taagan yahay dheh. 15-ka goormaa laga bilaabaahu yidhi, wabtidaa'uhaa min infisaali jamiici lwaladi, canugu markuu hooyadii ka soo wada baxo yaa laga bilaabaa 15-ka. Oo amase sabab kale, asbaab kaloo lagu qaangaaraa jirta. Oo amase qaangaarku, walbuluuqu qaangaarku bikamaali 15 xaasilun, wuxuu ku soo xasilayaa bikamaali 15 sanatan, waa qayb. Ow amase wuxuu ku soo xasilayaa bikhuruujilmaniyi, mani inay ka soo baxdo qofkii uu mani yeesho, bacda tamaami 9 siniina, 9 sano markay u taam noqoto kadib. Sida qaalibka sagaalkaa sano markay gaaraana ugu horreysa mani, wiil iyo gabarba labada sifaba waa ka dhexeeyaan, 15-ka sano oo lagu qaangaarayo iyo manida soo bixideeda lagu qaangaarayo. Astaan kale oo lagu garto ayaa jirta oo qaangaarka maaragtay loo raad raaco, oo amase nabaati shacari lcaanati, gumaarka tintiisa oo soo dhalata, maradaa laga furaya fii waladilkaafiri, gaalka muxuu ahay waladkiisi yaa la fiirinayaa inuu maaragtay leeyahay tinta hoos ka soo baxda iyo in kale. Haddii si kale loo garan waayo, ilaa 15 sano maaragtay loo tixraacana lama arko, khuruujulmani lama oga, waa in marka gumaarkiisa la fiiriya. Waa fii waladilkaafiri wey. Qofka muslimka ilmigiisa waalidkiisa lagala xiriiraya, laakiin gaaladii lasoo qafaashay iyagiiyo ilmahoodii, ilmahan inay qaangaar yihiin oo dadkii dagaalamaya ay ku xugum noqdaan iyo inay yihiin saqiiro oo dumarkii carruurtii gocafada ahay ay ka mid noqdaan, waxaa lagu kala saarayaa in halkaas la fiirsho, ilaa meel kaloo laga tixraaco lama arkay. Taasi fii waladilkaafiri wey. Aw ilxaydi, ama caadada, taasoo filmarati, caadadaasoo filmarati haweeneyda dhexdeeda ahaatay, awil xabali, ama uurka. Hadday uur qaada gabadhu waa qaangaar, qaangaar wey. Marka uurka iyo caadada labadooduba waxay u gaar yihiin dumarka, dumarka ayay u gaar yihiin. Kuwan hore laakiin waa ashyaa caamo wey. Marka horey waa kii soo yidhi ilmagu markuu saqiir yahay tasaruf maaliya ma lahan ilaa uu qaangaaro rashiidan. Rashiid yaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi warushdu, rushdigu salaaxudiini, diinka hagaagiisa weeye, iyo walmaali, maalka hagaagiisa. Salaaxudiini walmaal. Marka labadooda see macnaheedu yahay, hagaagoodu waa maxay? Falaa yartakibu, dhinaca diinka, falaa yartakibu kori maayo oo la imaan maayo kabiiratan dembi weyn, wadaalika dembigaasi ka zinaa, zinadoo kale wey. Walaa yusiru, ma daa'imayo, calaa sakiiratin, sayi'a yar oo dembi yarana ma daa'imayo. Labadaasi waxay u laabanayaan islaaxu diin. Macnaheeduna waxaa weeye qofku inuusan shay muxarama oo cadaaladiisii dhaawacaya inuusan la imaan. Dembiga kabiiradaahi qofka cadaaladiisa u dhaawacaya. Waxaa la yidhaha qofku wuxuu caadil noqon karaa marka an laa ya'tiya bikabiirati qadu, weligiis inuusan dembi weyn la imaan, walaa yusira calaa sakiiratin, dembi yarna uusan daa'imin. Sifadaas in la helaana way adag tahay, maxaa yeeley dembiyada waaweyn dadka qaara waxay u yaqaanaan inuu dembi yar yahay, inuu dembi yar yahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa tiro badan yihiin dunuubtu, 500 600 ka badanaa la gaarsiiyaa markii la tirinah. Ibnu Xajar Ulhaytami kitaabka uu leeyahay oo uga hadlo dunuubta kabaa'irta la yidhaha, wax badan uu sheegaya, wax badan ayuu sheegaya. Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, kitaab laga maarmo maaha. Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir la yidhaha kitaabkaas, waa laba mujalad. Ibnu Xajar Alhaytamiyaa iska leh, sheikha kitaabkan leh ayaa leh, Shihaabuddiin Axmed ibni Maxamed ibni Maxamed ibni Cali ibni Xajar Alhaytami, saaxiibu Tuxfa, sheikaasaa iska leh raximahullah. Halkaasuu ku soo aruurinayaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Qofka nabadgelana waa yaryahay, qalla man yaslam marka la fiiriyo, marka la fiiriyo. Ilaahan ka magan galnay subxaana wa tacaala, Allahna xifdiyo. Qofku marka uu caadil noqonayo oo markhaati gelayo, hadduu caadil noqon waayo hade markhaati ma galee.
Waa inuusan dembi weynna la imaan, dembi yarna uusan daa'imin. Dembiga yar haddaa daa'imteed, isagaa dembi weyn isu bedelaya dawaamkaas dartiis. Waayahay, hantidii xagga diinka xaggiisa waa sidaas. Salaaxuddiin marka la leeyahay saasaa laga wadaa. Maalkii xaggiisa, walaa yubadiru dheh, inuusan dayacaynin maalan shay-an min maalih, hantidiisa wax ka mida inuusan dayacaynin. Wuxuu ku tuuray badda lacag inta soo qaada hantidiisii oo badda ku shubay, sadaqa uma ahan, asagii nafcigoodii usoo laaba maayo, ama shay muxarama oo ku bixinaya hantidiisii. Waxyaabaha noocaasoo kale ah marka uu sameeyo mubadiraa la yidhaahdaa. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Waa la fogeeyey xaalkooda mubadiriinta dadka ah oo hantida ku cayaara. Marka wuxuu yidhi walaysa ma ahan min atabdiiri dayiciddii hantida ka mid maahan sarfulmaali maalka loo iilidiisa fii wujuuhi alkhayri wujuuhda khayrka loo iilo, iyo wadacaami raashinkii xaggiisa loo iilo, aladii dacaamkii laa yaliiqu aan cunamin, dacaam aan cunamin xataa haddii uu ku soo gato tabdiir noqon maayo. Tabdiirku waxa weeye wej xaraama inaad ku bixisid, wax yarba ha ahaatee, wej xaraama inaad ku bixisid ama sidaada kale aad u dayacdid. Wuxuu yidhi waman xujira, qofkii la shiro caleyhi korkiisa oo laga manciyo maalkii tasarufkiisa, lisafahin sawirnimo loo shiray, safahaasoo safiihnimadiisii kaasoo xadatha soo duriyey, horay uma jirin, asagoo rashiidahu qaangaaray, kadibna safahana ku yimid, fa weliyuhu kaas weligiisu alqaadii qaaliga weeye, qaaligaa weli u ah. Marba haddii safah dib ka yimid uu yahay, tabdiir daari ah oo bacda albuluuq uu yeeshay, markii hore wuxuu qaangaaray isagoo rashiida, kadibna waxaa la arkay isagoo hantidii ku cayaaraya, fa weliyuhu weligiisu alqaadi waa qaaliga, aabbihiisa ka ah iyo keyrkiisa ka ah midna la dhihi maa. Marba hadduu qaangaaray isagoo rashiid ah, kadib wixii ku yimid qaaligaa la dhiil garaynaya. Waayahay, markaasuu qaaligu muxuu samaynayaa? Fayaxjuru wuu shirayaa calayhi kasaga korkiisa, waa ka mancinaya hantidii uu ka mancinaya. Khuduu calaa aydii sufahaa'ikum, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qabta kuwa sawirada ah oo idinka mid ah gacmahooda, ha u ogolaanin hantida inay ku tasarufaan. Waa markii uu qaangaaray asagoo rashiida oo dib ka hallaabay. Wuxuu yidhi wain balaaqa, hadduu qaangaaro ilmagii safiihan xaal uu yahay midaan hagaajinayn diin iyo maal midna, oo hantidii ku cayaaraya, isagoo waalanna waa la mid iyaduna. Wain balaqa hadduu qaangaaro safiihan xaaluu yahay mid safiiha, fa weliyuhu weligiisu, weliyuhu safiiha weligiisii weeye, fi sikari, fii xaali sikari, sakiirnimada wakhtigeeda ayaa weli u ahay. Awel aabbihiisa u ahaa, markii uu qaangaaray isagoo sidii safiih u ah, weli aabbihiia usii ahaanaya. Waa ka duwan yahay midkii marka hore hagaagsanayoo dib ka hallaabay. Macnuhu sidaas weeye dheh. Wuxuu yidhi wain balaqa hadduu qaangaaro safiihan xaaluu yahay mid safiiha, fa weliyuhu weligiisu, weliyuhu weligiisii weeye oo fi sikari, fii xaali sikari uu ahaa. Waayahay, walaa yasixu ma asaxo min almaxjuuri calayhi qofka dushiisa la sharay oo laga mamnuucay maalka tasarufkiisa, lisafahi sawirnimona loo shiray dushiisa, macnaha isaga uma bannaana tasarufuhu inuu ku tasarufo filmaali hantida, inuu wax sii gado iyo inuu wax soo gato, tasarufka noocaasoo hantidu ay leedahay looma ogola. Hadduu ku tallaabsadana maxaa xaal ku noqonaya? Fa in ishtaraa hadduu soo iibsado marka tusaale ahaan shay-an shay buu soo iibsaday, haddii inuu wax soo iibsadana looma ogola in ogow. Watalifa shaygiina waa talfa, ama isagaa talfiyey ama aafa samaawiya u timid, falaa damaana damaan caleyhi isaga dushiisa ma ahan. Maxaa yeeley qofkan markii horeba tasaruf ma lahayn maaliya, muxuu wax damaantaa? Wayasixu iqraaruhu bilxaddi waalqisaasi wa dalaaquhu wa khulcuhu wa huwa fi lcibaadati karashiidi. Wayasixu waxaa asaxa buu yidhi iqraaruhu safiiha qofka ah qirashadiisa bilxaddi xad uu qirto, waalqisaasi qisaas lagu leeyahay oo uu qirto, waa asaxaysaa. Maalka inuu ku tasarufaan loo ogolayn maahane, hadduu dembi inta galo xad galo oo mathal khamri buu soo cabay ama zinow sameeyey iyo wixii la mida, ama qofuu dilayoo qisaasaa lagu yeeshay, waa qirtay, Iqraarku waa wax xoog badan. Xukumka sharciga waxaa la raacsiiyaa ima aliqraar wa ima albayina wa ima alyamiin, saddexdaasaa lagu saleeyaa. Waa qirasho qofka uu qirto, markhaati muctabara, dhaar iyaduna muctabara oo waddadeedii ku joogta. Saddexdaasaa midkood xukumka sharciga islaamka lagu saleeya. Saddexdooda waxaa ugu xoog badan iqraarka. Qofku wax hadduu qirto, khalaas, maa yaxtaaj ilaa shayin aakhar, wax loo baahan yahan lama arko. Marka qofkan safiiha, safiihba ha ahaado, laga mamnuucay hantidii inuu ku tasarufo, laakiin xadow galay hadduu qirto waa loo qabanaya. Waxaa kaloo loo qabanayaa oo maaragtay iyaduna sidoo kale ah qisaas. Qisaas haddii uu qirtana in qisaas lagu leeyahay, ama qisaasul nafsi ha ahaato ama qisaasul atraaf ha ahaato, dhaawac uu qof dhaawacay oo laga qisaasanayo ama qof uu qurta ka jaray, wahaakada qisaasaa la yidhaahdaa. Labadeeda noocba waa loo qabanaa hadduu qirto. Wa dalaaquhu wayasixu, waxaa asaxaya dalaaquhu, islaantiisa hadduu furana isagoo safiiha waa furmaysaa. Wa khulucuhu, khuluciisiina asaguna waa sidoo kale wuu asaxayaa. Naagtii wuxuu ku yidhi waxaan kugu khulcay 1000 dirhamaan kugu khulcay tusaale ahaan, ama 100 dirham, iyaduna waa aqbalay bay tiri, waa fulayaa, waa fulayaa. Marka lacagtiyaa u qabanaa, ilaa isagii lama ogolo inuu hanti ku tasarufe, lacagtiyaa u qabanaa, waa loo qabanaa. So lama dhihin waa la maamula, ciddii maamulaysaa u qabanaysa, isagu lacag ma qabanayo, laakiin waa asaxayaa khuluciisu, si toosa u asaxaya. Waaya dalaaqiisii iyo khuluciisii labaduba waa asaxayaan. Waayahay, wahuwa isaguna fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, karashiidi, midkii Salaaxudiin walmaal lahaayoo kale weye dhinaca cibaadada. Oo maaragtay cibaadadiisii waa ay asaxaysaa, laakiin cibaadadii waxaa laga soo reebayaa zakada. Zakada isagu kuma tasarufi karo, ilaa zakadu waa maal hanti weeye, isagiina hanti looma ogolo tasarufkeed, laakiin wixii kaloo dhan waa socodsiinaya. Iyada lafteeda haddii weligu u idmo qofkii uu sii lahayna uu cayinuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel sii, waa uu ku tasarufi karaa markaas, waayo tasaruf xaqiiqa maahan, waa adeejin oo kale wey, waa adeejin oo kale. Waayahay, laakiin madax bannaani maya. Wawaliyu sabiyi waalmajnuuni abuuhu huma jadduhu huma wasiyu man ta'akhara mowtuhu minhumaa huma suldaanu. Maanta o dhan waxaan ka soo sheekaynaynay qofka safiiha oo maaragtay ama saqiirka mas-uula laga yahay. Qofka mas-uulka ka ah ayaa la rabaa inuu macaamilkiisii ku macaamilo, ama sidaas iyay noo soo ahayd masaa-ishu. Marka haldaa wuxuu noo sheegayaa weligu yuu yahay horta sidiisaba baabka la joogo oo baabulxajri yaa weli la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi wa weliyu sabiyi, ilmiga saqiirkaa iyo walmajnuuni kan waalan weligoodu labadaas abuuhu, mid walbaba aabbihiis wey. Aabbihii dhalay mar hadduu joogo, haddii aan maaragtay maanic ku qumay uusan jirinin oo fisqi iyo wax lamida ah, waxaa iskale aabbihii hadduu saqiir yahay. Hadduu waalan yahana waa sidoo kale. Haddii aabbaha la waayo, uma jadduhu, awowgii aabbihii dhalay. Haddii kaas la waayo, awow ka sii koreeya hadduu jiro, kor waa sii aadi karaa, dhib ma laha, waa isku xugum. Markii la waayo aabbe iyo awoowe, markii la waayo, uma wasiyu man, qof midka u dardaarmay ayaa maaragtay iska leh oo weli noqonaya, kaasoo ta'akhara uu dib maray mowtuhu dhimashadiisa oo minhumaa aabbaha iyo awowaha ka mida. Aabbihii iyo awowihii kii nolol ku dambeeyey qofku u dardaarmaa ku xiga. Qofku u dardaarmay yaa ku xiga. Waayahay dheh. Humma naa'ibaa la yidhahdaa markaasoo kale wasiga qofka la yidhahdaa wuxuu naa'ib ka yahay, bedel ka yahay muusigii u dardaarmay, kaasoo bedel ka yahay. Marka qofkii labadooda dambeeyey, aabbuhu hadduu dambeeyana de aabbuhu awalba asagaa iska lahaa markii horeba, awowuhu hadduu dambeeyana aabba isagaa ku xigay. Qofkii dambeeya labadoodaas, aabbaha iyo awowada, cidduu u dardaarmo ayaa maaragtay yeelanaysa welinimada, wilaayada iyagaa yeelanaya. Uma markaas ka gadaal markii la waayo aabbe iyo awowe iyo wasi, markii la waayo asuldaanu, saas ma idin dhigaa. Uma suldaanu, suldaankaa ku xiga, suldaanka qofka ah ayaa ku xiga. Man lahu wilaayatun wa saldanatun, qaadiga magaaladaas qofka la shiray uu ku jiro ou joogo Qofka qaaliga ka ahow noqonaya, laakiin waxaa shardiya caadil amiina inuu yahay oo la aamini karo. Taasaa shardi ah. Shardigaas haddii la waayo, suldaan noqon maayo. Nin xoog meel wax ku qabsaday wax iska khariba ah lama rabo. Waxaa la rabaa qof caadila oo aamina oo ummadda islaamku ammaanadaas sabiga ama majnuunka ama safiiha ay ku aaminto, taasaa laga rabaa. Isaga haddii la waayo, qayim yaa meesha imaanaya. Suldaanka laftiisu ciddou maarata u xil saaro oo qayim la yidhaahdo. Saasay isu daba joogaan, darajooyin kala duwanay leeyihiin. Wuxuu yidhi: walaa yatasarafu lweliyu fii maalihi. Marka qofkii weli buu noqdo, ama aabba ha ahaado ama awoowe ha ahaado, waa asal kuwaasi. Ha ahaado wasi mid loo dardaarmay, ha ahaado suldaan, ha ahaado qayim, wuxuu raba ha noqdo. Qofkii markuu weli noqday, tasarufkiisu intee la eg yahay hantida qofku weliga ka yahay oo ugu tasarufayo? Walaa yatasarafu, kuma tasarufo, alweliyu weligu, fii maalihi, qofka maxjuuru calayhiga maalkiisa, ilaa bilmaslaxati, danta maxjuuru calayhiga maahan, dantiisau ka fiirinayaa dheh. Walaa taakuluu amwaala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Miyeed aayaddu? Walaa taakuluu, walaa taqrabuu wey waxaan socdaa. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ilaa bilatii hiya axsan. Waa maslaxatulyatiim, dadka laga yahay weliga ayuu ka mid yahay. Yatiimba waxaa la yidhahdaa man maata abuuhu fii xaali siqarihi, qofkii aabihii dhintay isagoo saqiira. Hadduu qaangaaro yatiim maaha, agoon maaha, agoon maaha. Waa hore uu qaangaaray. Mar hadduu qaangaarana khalaas. Dad waaweyn waxaad arkaysa waa agoonkii hebel hayla, waa been, beenu yaraysi ma laha. Qofku markuu saqiir yahay ou agoon yahay, ma qaangaaray, yani min arijaal, ragguu ka mid yahay, ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Agoonnimadu waa marxalad laga gudbo oo lasoo maro wey, maahan marxalad la isaga jiro. Waayahay, walaa yabiicu, iibin maayo buu yidhi weligu, caqaarahu, maguurtadiisa, maxjuuru calayhiga maguurtadiisa, waa guryihii iyo beerihii iyo waxyaabahaas iyo dhulkii iyo ma iibinayo ilaa lixaajatin, dan inay timaado maahane. Wuxuu ka baqay inay ka kharaabto hantidaani, wuxuu ka baqay in maaragtay laga dhaco, waxyaaba uun markaas daruura ay keentay ama baahi ow amase qibdatin dheh, qibda maahane. Qibdada waxaa la yidhaahdaa manfacada, nafciga, dheefta, ow qibdatin dheef, dheeftaasoo daahiratin muuqata oo ugu jirta maxjuuru calayhiga, maxjuuru calayhigay ugu jirtaa. Mathal, shaygan qiimihii uu joogay qiimo ka badan yuu maanta joogaa, markaasaad is leedahay uga faa'iiday, qibdaa la yidhaahdaa. Waa manfaco maaragtay, waa dheef muuqata, waa la ogol yahay dheh. Wuxuu yidhi walahu wuxuu leeyahay weligu, walahu weligu wuxuu leeyahay baycu maalihi, maxjuuru calayhiga hantidiisa inuu gado, bicaradin, caradna uu ku gado, badeeco, mu'ajalan xaaluu yahay mid la madlay, limaslaxatin, maslaxa darteedna uu ugu gado. Mar kasta midaarku waxaa weeye laga fiirinayo maslaxatu lmaxjuuri calayhi, qofkaad mas-uulka ka tahan isaga tasarufka loo ogolayn, maslaxadiisu sida ay ku jirto. Marka waa lasii adkaynaya maadaama mu'ajal uu yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waidaa baaca, hadduu iibinayo qofka mas-uulka oo weligaahay, idaa baaca hadduu iibinayo mu'ajalan, mu'ajal hadduu ku iibinayo muddo mid la madlay, ashhada, markhaati buu u samaynayaa. Wa akhada, wuxuuna qaadayaa rahnan, rahanow qaadayaa, lacagtaas maaragtay shayga uu ku gaday goyn karta. Labadaasuu isku daraya. Marba haddii uusan xaalla ahayn, uusan hadda la soo wareegeyn, maxjuuru caleyhiga hantidiisiina ay tahay oo mu'ajal ay noqotay, waa inuu horta laba markhaatiya u sameeyaa, waashiduu daway cadlin minkum. Haddana waa inuu rahanka qaadaa u dhiganta hantidaas maalka ay joogto haddii uu bixi waayo si loo gado. Marka ilmagan maxjuuru caleyhiga waxba ka lumi maayaan haddii labadaas la helo. Haddii la isku inkirana markhaati baa jooga. Haddii maaragtay qofkii cayroobana midda aad haysaad u gadaysaa. Mar kasta wixiisa waxba ka lumi maayaan, taasaana muhiima. Waayahay, ilmagii waa qaangaara. Markuu qaangaaray kadib wuxuu yidhi weligaygii hantidan Maslaxadaydu uguma tasarufin, meel asaga maslaxadiisa ugu tasaruf. Sidaas hadduu ku andacoodo, maxaa lagu xallinayaa? Fa in iddacaa, hadduu sheegto kii maxjuuru calayhigahay bacda buluuqihi, markuu qaangaaray kadib, isagoo rashiida, calal abi aabbihii iyo waljaddi awowgii, hadda waa weligii ogow kuwii ugu horreeyey, ayuu wuxuu ku sheegtay baycan, hantidiisii inay gadeen, bikayri maslaxatin, maslaxa keyrkeedna ay ku gadeen, lam yusadaq, loo rumayn maayo, loo rumayn maayo. Wain iddacaahu haddau laakiin waa asalkii wuxuu wax ku sheeganaya mogta, waa aabbihii hooyadii, waxaan leeyahay aabbihii iyo awowihii, markaas laga rumaysan maayo. Cala alabi waljaddi. Wax kalaad haystaan, waxbaan ka gudbay, xoogaa fiicananba ka soo tegey, waa sadriyey. Waya'khudu lahu bishufcati, halkaasaan marayna miya? Waayahay, aan dib ugu laabto marka. Waya'khudu wuxuu qaadayaa weligii lahu maxjuur caleyhigana uu hantida ugu qaadayaa bishufcati, shufco, in kaana haddii uu yahay lahu weliga, lahu waxaan leeyahay maxjuur caleyhiga, fiihaa shufcada dhexdeeda hadday ugu ahaato maslaxatun maslaxo. Ilmaganaad mas-uulka ka tahay iyo qof kalea daar wadaagay, qofkii kalea daartii qaybtiisii iska gaday, shariiga qadiimka wuxuu xaq u leeyahay tamalluq qahriya, xaq uu leeyahay inuu qofkaas u celiyo hantidii uu ka bixiyey, qaybta kala gatay, labadii qayboodna uu isku darsado. Shufcada midii ahayd oo aan soo marnay wey. Marka maadaama saqiirka uusan waxba shufcaysan karin, inta fiirisid haddii shufcada maslaxa ugu jirto shufcey, macnuhu waa sidaas. Ya'khudu lahu wuxuu ugu qaadayaa maxjuuru caleyhiga bishufcati in kaana haddii uu ahaado ay ahaato maslaxatun maslaxo fiihaa shufcada dhexdeeda lahu maxjuuru caleyhigan ay ugu ahaato. Hantidiisu hadday hanti badan tahay, zakada soo laga bixin maayo. Wayuzakii, weligiibaa zakaynaya, maalahu maxjuuru caleyhiga hantidiisa isagaa sakada ka bixinaya. Wayunfiqu, waa nafaqaynayaa, calayhi maxjuuru caleyhiga korkiisa, bilmacruufi, si macruuf ah oo aan xadgudub ahayn, oo hantidan malihide waxaa rabtid kasi aan ahayn ee laa'iq u ah qofkaas aad maamulaysid ayuu maaragta ku nafaqaynaya hantidiisa, saasoo uga nafaqaynaya, waa baqaalaynaya. Fain iddacaa usoo gal marka. Fain iddacaa haddii uu sheegto bacda buluuqihi, markuu qaangaaro kadib, cala alabi waljaddi, aabbihii awowey, soo iskuma xigaan, aabbihii awowihii korkooda hadduu ku sheegto baycan beec, beecaaso bikayri maslaxatin, maslaxa keyrkeeda, lam yusadaq, loo rumayn maayo. Waayahay dheh. Wain iddacaahu hadduu sheegto marka, wuxuu sheegtay beecii bikayri maslaxa ah, aabbe iyo awowa kuma sheegane, calal wasiyi kii loo dardaarmay buu ku sheegtay korkiisa, iyo waqayimi alxaakimi, xaakimku kou oogay oo uu xaakimku xil saaray, labadaas midkooduu ku sheegtay, markhaatina lama hayo. Markhaati haddii la helo xukumku markhaatiguu raacayahay. Sudiqa waxaa loogu rumaynayaa biyamiinihi, dhaartiisa dheh. Hay maxjuuru caleyhigi leeyahay ku dhaaro waxaad ku sheeganaysa inaad ku leedahay oo maaragtay hantidaada uu wasigu ugu tasarufay bikayri maslaxa, hadduu ku dhaarto wasigiyaa lagu xukumaya, hadduu ku dhaara waayana hadde waxay noqonaysaa dacwo aan liibaanin oo naajixa ahayn. Marka sidaasoo arrintu noqonaya dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.